Madaxtooyadana ha lagu daran leeyahay ninkaas, hore ha loo socodsiiyo, gacanta ha lagu dhigaan ku leeyahay ninka.
Waa si wanaagsan, lambarkiisana waanu qaadaynaa. Waxa weeyaan annaga inankayga garab taagan, hiil iyo hooba ku garab taagan.
Kaaga ii soo dir, kaaga ii soo dir, inaad kaaga ii soo dir.
Waayahay, iminka life baa saaran, markaan ka yaro degaan kuu soo dhigayaa de.
Horta aan ku waramayn adeer, anigu Saca Muuse intaa ku dhex leekaaday, weliba reer Xercawr, reer Goljanno, weligiiba waa ahaa, waa 24 sanaan joogay.
Waa nin Habar Jeclaa ninkaa kula hadlaya, Isaaq Mideeye, nin Habar Jecle weeyaan.
Inaanu isgaranaynaan u malaynaya. Anigu ciyaal Goljanno baan ahay, Aasiyaan raggii Goljanno.
Muxiidiin Cabdishiin maxaad ku tihi?
Muxiidiin Cabdishiil isagu waa nin Cabdallah Bokora, aniguna nin Xuseena Bokora oo Nuux Ismaaciila baan ahay.
Jibaax iyo magarasa, jibaax iyo jibaax iyo.
Haa, aad iyo aad.
Jibaax iyo annagu isnaqaanaa, jibaax iyo toos isku naqaanaa, waxbaba isku nahayba.
Waxa weeyaan waa niyow hawsha anaa gelaya niyow, waxyaalo badan baynu qabanaynaa. Iminka dee odayaashii baa la fadhiyaa. Waxa weeyaan magacaagana halkaasaa laga arkayaa. Waxa weeyaan lambarkana iminkaan siinayaa. Waxa weeyaan dee waxqabad wanaagsan kolley meel wadaa baynu fadhinaa baan u malaynayaa.
Adu luuqa ii soo dir, luuqa igu soo dir.
Maasha Allah, maasha
Waxa weeye in adeer
Inankaa waxaa loo turo, inankaa waxaa loo taraan dilay.
Inaar qaali, horta inaad arkay baa tahay, sharaf iyo karaamo qarankana anigaa leh. Ninka raggana waxa fiican inuu qadiyadiisa ku dheganaado, inuu noqdo caadaqaate maaha. Halgan adag waa galay, waanan ku jiray dalkaaga inaad u dhimatana waa waajibka ku saaran. Waa inaad ka shaqaysaa sidii dalkan dadkan loo midayn lahaa. Maanta Muuse Biixi Cabdi anu ma hal eed uma soo jeedin karo uu sameeyey isagu. Waxa lagu eedanayo waa been, waana fake. Dadkii ka dambeeyena codad siraa ah anaa ka haya. Wixii dhibtaa Somaliland ka dhacdo dhan codadkii sirta anaa haya ee gurubyada WhatsApp kaga hadlaya. Mucaarad dagaalka waxa galay waa mucaarad ayaa la galay dagaalka madaxweynaha. Arrimaha gudaha waxa saa ka dhigay waa isaga. Madaxweynaheena arrimihii dibadda siduu ka dhigay wada aragta. Waa madaxweyne qadiyadu ku dhegan weeyaan. Ninkan maaha nin safaada, waa nin yacni ka go'antay Somaliland inay baaba'do, ay Soomaaliya hoos tagto iyo inay aqoonsi hesho. Wax ka dhexeeya ma jiraan buu yidhi Muuse. Ha, waa kaa ka adkaaday dagaal shantii Soomaaliyeed afar ka miduu la dagaalamayay. Ha, afartii kale wuu la dagaalamayay, weerar cir iyo dhul ah iyo weliba cadowgii gudaha oo isna xawaarahiisu ciiddaa ka batay. Shacabkeena qabiil baa waalay, hubsina hal baa la siistaa baa la yidhi. Ninka kuu danta ah waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muxuu qabtayo? Muxuu qabtayo? War wuxuu kuu qabtay abaalkiisaabaad gudi karinba. Maalintuu injirta madaxa kuu yeeshay ee uu yacni nafta kuu huray Muuse Biixi Cabdi, ismullahi madaxweyneaad noqonaysaa. Ha, nafta wuu hibeeyeyba isagii ininka ahinba madax wasiirka arrimaha gudaha noqonaysa inay kahines mu odhan. Inay dhintaan bay ku talagaleen oo ciidooda ku dhintaan, dadkooda xoreeyaan. Markaasaa maanta kaa la dhaafi karaa? No. Maanta isbeddel lagu bedelo Muuse lama hayo. Cirka aadaya, samada aadaya, dhulka aadaya, wallay ka tobile yaynu ku bedelaa balkaas oo u dhigma, yaynu ku bedelaa?
Cidnaba dee, cidnaba.
Cid lagu bedelaa ma jirto walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal qarankeena Somaliland inaan badbaadsano. Dhib kasta oo inala kulanta waa inaad ka fiirsataa qadiyadda yaa wanaagsan maanta. Saddexdan musharax yaa inoo wanaagsan? Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu inoo qabtay Siyaayana ma qaban, Riyaalana ma qaban, Cigaalna ma qaban, Cabdiraxmaanna ma qaban. Muuse wuxuu qabtay weeyaan.
Kolay madaxweynayaashii hore dee sharaf bay mudayo, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Laakiin Muuse ilaa habeenkii la doortay ilaa habeenkaa caawaa mucaarad unbaa lagu ahaa. Mucaaradnimada weliba muwaadinimadu waa caadiye, mucaaradnimo weliba cadowtinimo ah baa lagu ayaa lagu hayay intaasoo dhan, oo weliba adduunweynihii wixii xaasid joogay, wixii cadow kugu ahaay oo dhan loo soo kaxaysta. Marka ninba meel buu soo gaadhsiiyey, mid walba sharaf buu inaga mudan yahay. Marka Muusena waxaan leeyahay dee.
Dee Muuse wax dhaamo oo la doortaa ma jira eh. Ninkana waddanka waxaan ku la xijxela ka qabe eh. Hala doortan layanu hala doorto.
Allah ycisika, Allah ycisika inaad qaali caqliga Allah ku barakeeyo. Waxa weeyaan isbeddel walaal maanta soo socdaa ma jiro. Madaxweynaha MOU-ga ku dhaqaaqay iyo heshiiskaa galay ee ku dhiiraday inay Somaliland aqoonsi hesho uu Soomaaliya furaa kala baxaba, Soomaaliya shoolid yani soo haybsanba ee weliba dhaq kaga sii khiyaameeyey. Haa, xaggan iyo xaggan buu madaxuu isku geliyey, gebigoodiiba uu ka dhex baxay. Waxa qura aan Soomaaliya uga baahnay Muusa helay. Saxiix qura ahayd in lagu qiro inaad waddan jira tahay. Saxiix baa laga haysta. Xasan Sheekh iska qayliya weligiiba ha meereysto. Ha Muuse uma bixin maarta soo jawaabaya may uma jawaabaya. Maalin unbuu hadlay, uu yidhi nin calaacarka iska daa, nin waxa weeyaan ragga calaacarka waa looga fiican yahay. Haa, Xasan Sheekhow ma garad maalintaas qulu la hadlay, mar daba lama hadlinba. Wallahi waa nin adag ninkani, ninka Muuse waa nin adag. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda barakaysan, Ilaahay cimrigiisaa dheereysiyo. Masagaa nin mujaahido eslama dalka looga baqaya, looga baqi maayo. Anigu looga baqi maayo dalka Somaliland waxbuu ka soo saarayaa, cid uga lex jeclo badanna ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa hadlay, wuxuu yidhi war aniga qof yacni idhaamaha dadkeentan waan ogolahay buu yidhi, isagoo iga dhow khudbadaynaya, laakiin iga yeeli maayo ninkii Cabdirasaaq Khaliife dalka dhacday, ninka weli dhabta ku haysta kaasaa kaaga dhex jeclo badan dalka, kaa yeeli iga yeeli maayo. De waa runtii.
Waa runtii.
Haa, muka dhex jeclo badan eegnay.
Nin ooga lexe jeclo badan oo maanta saddexdaa urur ee dalka ka tartamaya ku jira kuma jiraan kure.
Waa sidaa.
Naanu qabiil kama shaqaynayno. Waa markayga ree hebel iyo wax
Qabiil muxuu sheegaa walaal? Qabiil horta reer Somaliland waxay ku waasheen qabiil iyo wax urayay ku wareegeystaan. Qabiil miyaa laga weynaanayn? Qabyaalad miyaa laga weynaanayn? Wax la naco oo laga weynaadaa jira, laakiin reer Somaliland dabadoodunbay dib ugu noqdeen. Waa maxay qabyaaladan reer jilib keliya taa maanta o dhan lasii kala qodqodaya, la kala wadwadaya, la kala wadwadaya? Maydaan horumarba ayna dadkana gaadhayn oo maskaxda ayna ka weynaan oo reer magaal noqonayn oo caalamka la qabsanayn oo imika sawtii la iska daayay qabiil iyo waxaan qaran baa la joogaa. Qarannimadan ayaa wanaagsan oo dadka deeqda, laakiin qabiil waxba ma yeelan. Ninkii qabiil dabadiisa geliyey wa kaa eeday ee fartiisa dhexda ka qaniinaya. Hadduu maanta intuu isbaraxo oo dhan lahaa reer Somaliland waa isku kaymid, ku ila raasa iyo ku iga shisheeye, ku magaalada koonaheeda degan iyo ku sideeda reer Sheekh Isxaaq iyo inta Somaliland degtaaba aniga waa isugu kaymid hadduu idhaa aniga midnama kala dhaweysanayo. Shicibku waa shicibkaygii, ayagaa i dooranaya, ayagaan gacmaha hoos haystaa, ayagaa waxaan ku idhi madaxweyne u noqonayaa. Dadkiisa hadduuna kala lex jeclaysan lahayn ninkaa waxaan u malay inuu meel soo gaadhi lahaa. Mucaaradnimadiisu waa tii shisheeyaha weeyaan, laakiin hadduu noqon lahaa nin muwaadina oo
Horta may maqlaysaa Sheekh
Inaad waa ku maqlaya si fiican.
mucaarad oo dalkiisa mucaarad ka ah hadduu ahaan lahaa, ninkaa waa la soo dhaweyn mahaa, waa la dooran lahaa. Yaa qabiilna waa ka halkaa geeyey maanta. Qabiil wuxuu tarayaabaan jirinba. Nin madaxweyne maanta doonayaana dee inuu horta qabiil dabada geliyo maba u noqotoba. Ma fahanday? Somaliland dadka jooga ee ilaa koono ilaa koono joogaa codeeya. Ma qabiil baa codeeya? Qabiil muxuu kuu tari? Waxaana wuxuu kuu tarayaa ma jirtee, sumcad xun baad ka faa'iidaysaa.
Horta salaamu calaykum Sheekh Isxaaqo, waan kaa yaro galay iminka. Niyow waan hadlay niyow, inaan hoos u wada hadalana way wanaagsantahay dhinaca WhatsAppka. Anigu iminkada meel aana sheegi karin baan fadhiyaa, hawshaada waan galay iminkadaa, nimanna waan ku dhegaysanayaan soo baan galay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inaar
Waa la hadal, la hadal, la hadal inankaa la hadal, hawsha dhammee.
Iminka dad baa soo qabsanaya, qolku ilaa caawa wuu istaarnaanayaa, inagu khadka hooseynu ka soo wada hadlaynaa.
Waa sidaa.
Iminka waa la soo gelaya, iminka adoo saaran baa la soo gelaya.
Luuqa kala hadal.
Qadarow, nambarka uma soo dirtay?
Walaalo, arrinkii kalaan galee lambarka iminka ma kuu soo dhigaa intaan dego?
Haa, usoo.
Haa, dego ii soo dhigin qadar shil libax libax dhalay.
Waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, nin rageed weeyaan ninka.
May Walaal, waxa weeyaan horta qaranka Somaliland meel fog baa laga keenay walaal. Qarankan maanta qaran lagu ciyaari karo maaha.
Dadkani waxay ku yihiin qaranka Somaliland ninkii wax ku ah qaranka Somaliland unbaa wax lagu yahay. Wax alla waxaa tahay haddaad qabiil dabada gelisay, dad reer dabada gelisay aad tahay ma jirto. Marka qarankan ayna wada deeqa.
Ninkii qarankan wanaagiisa ka shaqeeya, Ilaahay baa garab istaagaya, Ilaahay ummaddiisaa u hiilinaya. Laakiin ninkii wax kala ka hadla, dee isagunbaa kabihiisa dib u cuni doonaa. Markaa Isaaq Mideeyo, waxaan ku leeyahay ina wanaagsan baa tahoo tajale walaal, waan goor walba walaahi waan ku garab taaganahay. Inaad wax noqotaanu jecel lahay. Idamka Ilaahay inaan kaa libaaxee inoo soo koraye guushaadu dhammayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalinaan maanta ka fiican tahay baad arki doontaa. Waanu kuu soo ducaynaa walaal inaad guulaysato hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Walaa waad mahadsan tahay xidigta sharaf iyo karaamo, geesiyad baa tahay adiguba, inaad Allah caqliga ku barakeeyo. Waxa weeyaan walaalo, dalka waajib baa naga wada saaran, qof kasta waajib baa naga saaran. Anigu waxaan TikTok usoo galayba ciidankaaga difaaco. Maalmihii gooja caddaan soo galay, been kuu sheegi maaya, qadiyad bay soo gelisay.
Dee waa saxo, waa inagii gruupka reer Sheekh Saxaa ku wada jirnay. Waa adigii saa u duulinayey, waa adigii dee dadkiiba isku soo wada baraarujiyey.
Madaxweynaha qarankana diif mar qura qolkayga laguma tuumba raaci jirin, madaxa dhulka uga jiri jirin.
Maya, horta wax kasta oo dhan ka hadal, wax kasta oo dhan ka hadal, laakiin madaxweynaha qaranku wuu kaa xaaraantinimaysan yahay inaad caydo ood aflagaado u geysato ood sawirro xun ka gudbiso oo dad xataa si xun ugu socdo inaad dhegaysato.
Weliya bille.
Qolkaaga inaad si xun loogu socdo oo si xun loogu aflagaadeeyo waa xaaraam.
Waad iga haysaa, waad iga haysaa, waryaa.
Maasha Allah.
Yaa waa mahadsantahay, soo dhawow. Maanta isbeddel yaala ma jiro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halyeyga aqoonsigeeni raadiyey, halyeygaa ku dhiiriday inay Somaliland xaqeydii hesho oo Soomaalidan cadowga ah ee lugtayna haysata ee nolosheena inoo quuri la, horumarkaa inoo quuri la, yacni qalbadda jebiyey waa Muuse Biixi Cabdi. Waa ninka quray ku dhiiriday. Godob buu inoo galay ninkani, godob Somaliland godob buu galay. Jabuuti oo wax walba ka yaalaan oo dhaqaale ka yaal, wax walba ka yaaleen ayuu loo kaab saarayba, loo kaab xiriirka u jaray, xarigu xidhaba. Mucaaradka xisbiga Wadani inuu furo isku dayay, inuu furo meeshuu garoonka dabagelay.
Wixii Kulmiye gastiga ku jira waad soo qaadaysaa, ma maqlaysaa?
Haa, waa soo qaadaya. Kulmiye soo qabsada, wixii Kulmiye, reer Kulmiye.
Maya, way way soo wada gelayaan.
Loogada soo qaata, loogada.
Hadday soo wada gelayaan Hadda.
Qofkee looga sita, loogada soo qaata. Loogada soo qaata.
Shaashadana fogeeya walaal, shaashadana fogeeya.
Shaashadana fogeeya. Xisbigeennu waa Kulmiye.
Dee way dhaqaaqi dabadaada, waanu garaacaynaa ilaa maanta markaad soo
Xisbiga mujaahidiinta marnaba dhaafi mayno. Annaga waxaa dhiigayga lafta dhiigayaga waxaan raacay waa SNM. Dhiiga iyagu waa SNM buu qorayaa. Marnaba cadow ku doorsan mayno SNM. Maalin walba SNM baa la caayaya. Marka war Ilaah baa ku dhaariyay, aynu daawanana raggii dhiigga inoo soo shubay.
Bilaa Taariikha caaya, dad aan taariikh lahayn baa caaya mujaahidiinta oon mujaahid ahayn oon Somaliland taariikh ku lahayn. Sidayda maxaa bilaa taariikh?
Warshadii sibirkana maxaa tiri? Waa la furayaa.
Warshadii sibidhka, tii kalluumaysiga, allahuma salli calaa Maxamed, tii hargaha, waxa weeyaan waxyaalo badan, tii shaambooga, maasha Allah. Waxa weeyaan waxaad arki ka madaxweynuhu halkaa ka jarayaad ka arki doontaa. Waxa weeyaan waxaa ka shaqo gelaya 1,500,000 oo qof, hooyooyin iyo waxyaalo badan oo maanta maasha Allah waynugaa. Shidaalkiina way soo degeen, dekadda Berberay ka soo degeen qalabkii laga qodayay.
Maasha Allah, waynu u baahannahay dadkan bilaa camalkaaye.
War ninkan waa layta khadar dee. Ninkan Muuse anigu waa anigu waa layta khadar ninkani.
Somaliland rag iyo dumar waxay doonaan baa shaqo ka helaya.
Ha, ninkan waa layta khadar, madaxweyneheenu waa layta khadar. Ilaahay noo soo diray marka adhmay dhoweyn dadka qaar baa fahamsaneyd ah, ma garat?
Midna ku darso oo tareen ilaa Addis Ababa ilaa Hargeysa ah Chiniiskiibaa wada oo taana Etoobiya ka qayb qaadatay. Wajaale ilaa Addis Ababa Chiniis tareen maraya, taana Addis Ababa dhankii Addis Ababa ka soo bilaabmay, waa ilaa Berbera tareenku. Markaa maasha Allah, waddankeennu ciddii nool, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Kulmiyaa sababay.
Kulmiye waa xisbi mujaahid baan ku uri.
Xisbi mujaahidiinta dalka looga baqi maayo, wuxuu ku soo kordhiyo mooyaane. Duurkaba muu galeen haddaanu dalkiisa baabiinayo nin mujaahidi. Dalkana waxa inta aqoonsi helaya nin mujaahid baa lagu aamini karaa, nin kale laguma aamini karo. Nin kale yani waxba kama soo arag dhibtii lasoo maray, xalaagii lasoo maray, maalmihii adkaa ee qadhaalaa ee waxaan ku yidhi siikaawaa la isliqsiinayey. Heelade inaader nin aan waxba ka garanaynin, heedhe inaad waxa weeyaan inuu dalka iyo dadka u tartamo waa khaladba. Madaxweynaha lixaad ee soo socdaana waa Muuse Biixi Cabdi, waa lagu bishaaranaysanaya taas. Shacabku way wataan, shacab reer bari oo dhan baa wata. Xisbigan kale wadani isagaa isbareeyey. May maqashay? Ninkaasaa isbareeyey. Waxaa inoo geynayaa War Idaa TV oo sharaxaya xisbiga Wadan iyo Kulmiye. Haa, halku dhiganaa waa barta anigu aan dhigi lahaa, adna dhigi lahayd weli iyo bili. Waa wax xaqiiqaa ka hadlay. Bal maxaan ku bedelanaa buu yidhi. Bal noo sheeg, Muuse muxuu Cira ku dhaamaa? War Idaad halkeedu dhigay halkeeda.
Markay
Nimankii ku ololeyn jiray.
Soo wanaagsan. Waa barnaamij magaciisa la yidhaahdo "Afkaaga ayaa kursiga kuu diiday inaad ku fadhiisato".
Nimankii ku ololeyn
Haddii hore aad u ogeyd hadal la wareejinayo oo mucaaradka iyo muxaafidkuba ay isu baasanayaan, hadalkaasoo ahaa "Fartiina eedeen". Haddaba maanta waxaan iniin wadaa oo xadhigga iniiga jaraya barnaamij taxano noqon doona oo magaciisa la yidhaahdo "Afkaagaad eeday oo kursiga kuu diiday". Su-aal yaro kooban taageerayaasha xisbiga Waddani iyo hoggaanka xisbiga Waddani waxaa weydiinayaa: maxaan Cabdiraxmaan Ciro ku doortaa
No battery, please charge.
Biixi Cabdi? Waa su-aal muhiima inaad iga qancisaan. Halkan marka ka dhaqaaqaya maaragta ee halkaa kale doonaya inaan u dhaqaaqo, halkaan u dhaqaaqaya waa inay noqotaa meel halka ka wacan, laakiinse halkaasu inay xumaato halkana aanay ka wacanayn faa'iida iguma jirto. Ya tusaale ahaan, Cabdiraxmaan Ciro ayaa mar hadlo wuxuu yidhi: "Anigu Hargeysa ayaan ku dhashay."
Ana Hargeysa ku dhashay.
Laakiinse Muuse Biixi Cabdi meeluu ku dhashay la garan maayo.
Saaxiibkay Muuse meesha ku dhashay la garan maayo.
Su-aashaasoo khubrada siyaasaddu ay isweydiiyeen oo ay yidhaahdeen: ma wuxuu uga jeeday maadaamaan Hargeysa ku dhashay cod ha laysiiyo? Sidoo kale ma wuxuu moodayaa Hargeyso lagu dhasho in madaxweyne lagu noqdo? Ya haddaba su-aashaasaan isdul taagaya. Kahla kaaga muuqanaya waa Cabdiraxmaan Tuur, Allah ha u naxariistay, qabriga ha u Nuuriye. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland. Qabiilku ceeb maaha, waa la tacaarafu. Waa nin Habar Yoonisa oo Muuse Carre ah. Su-aashu waxay tahay: madaxweynihii ugu horreeye Somaliland ma Hargeysu ku dhashay? Jawaabtu waa maya. Wuxuu ku dhashay magaalada Burco ayuu ku dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Hala kaaga muuqanayo isaguna waa madaxweynihii labaad ee Somaliland, waa Cigaal, Allah ha u naxariisto, qabriga ha u Nuuriye. Xaggee ayuu isaguna ku dhashay baad isweydiinaysaa. Isaguna wuxuu ku dhashay Oodweyne ayuu ku dhashay. Qabiilkuna ceeb maaha, waa la tacaarafay, waa nin Habar Awala, waa nin Ciise Muuse. Madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, waa nin Samaroona, wuxuu ku dhashay gobolka Awdal ama Booramaba. Madaxweynihii afraad ee Somaliland waa Axmed Maxamed Silaanyo, waa Silaanyo weeyaan, wuxuu ku dhashay Ballidhiig buu ku dhashay. Waa nin Habar Jecla oo Aadamadoobe ah. Muuse Biixina Ciraa inoo sheegay.
Saaxiibkay Muuse meesha ku dhashay la garan maayo.
Oo uu uga jeedo Hargeysa kumuu dhalan, muhiimadda Hargeysa kumuu dhalan. May garata? Mar haddii madaxweynayaashii Somaliland.
Aanay Hargeysa u dhalanin, mid kastana uu madaxweyne dalka Somaliland ka noqday. Talow adigoo Hargeysa u dhashay madaxweyne ma ka noqon doontaa dalka Somaliland? Waxaan filayaa adaa isku markhaati furay, taasina waxay ka turjumaysaa inaadan Somaliland madaxweyne ka noqon doonin. Mayla socotaa? Marka afkaaga ayaa kursigii kuu diiday oo kugu markhaati furay, ku yidhi Hargeysaad ku dhalatay oo Somaliland madaxweyne ka noqon maysa. Taa aan soo dhaafo. Reer Wadani ama taageerayaasha Wadani ama hoggaanka Wadani waxaan weydiinaya, war su-aal yaroo kooban baan idin weydiinaya, saa uma culusle, bal iga soo jawaaba. Cabdiraxmaan Cira Muuse muxuu kaga wanaagsan yahay oo aad igu qancinaysaan oo aan ku taageeraa? Haa, markiiba waxaad la soo boodaysaa waa diblomaasi. Ya diblomaasiyadda dhibciyaada ma taqaana? Waa nin wadamada caalamka ku xeel dheel, sidoo kale waa nin dalyaqaana, dadyaqaana, duliyaqaana, oo saddexdaaba weeyaan. Ya diblomaasiyad kale haynoo joogto. Ya Ilaahay baan ku dhaashay, ninka madaxweynaha Etoobiya magaciisa garan waayey miyaa diblomaasi ah?
Madaxweynaha Etoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Etoobiya waa la kulmay dhowr jeer, laakiin hadda magaciisiisa korka Kama hayo.
Lagama hayo.
Somaliland marka laga hadlayo, waddanka keliya ay isugu dhow yihiin waa Etoobiya. Etoobiya madaxweynihii haystay buu magaciisa garan waayey. Weliba wuxuu ku leeyahay marar badan baan la kulmay, magaciisa ma xasuusto ku leeyahay.
Waa la kulmay dhowr jeer, laakiin hadda magaciisiisa korka Kama hayo.
Lagama hayo.
Aan kugu daro weliba, xilligaas wuxuu ahaa muddo ku dhow 10 sano ku dhow ama 8 9 sano ku dhow ayuu guddoomiye baarlamaan ahaa oo ragga ugu sarreeya dalka ka talinaya uu ahaa. Diblomaasiyaddii hore kadkaana ya. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya sheeg, ma garanayo ku leeyahay.
Waxaa laga yaabaa magacyada inaan magacyada ku liito madaxa xasuustooda.
Xagga xasuustaydu iskuma ficneyd buu ku leeyahay. Su-aasha saddexaad ee la weydiiyey waxay ahayd badhasaabkii ugu horreeyey, badhasaabkii ugu dambeeyey ee lagu Ingiriisku ku wareejiyo talada dalka kuwa ayuu ahaa. Muu odhan ma garanayo, laakiinse wuxuu yidhi berigaa wiil yar baan ahaa, cunug yar baan ahaa.
Beriga 5 jir iyo meelahaasaan ahaa, ma xasuusto, laakiin haddaan karal iyo waxaa ka qori jiray.
Aan su-aal yar ku weydiiyo, ninka dalkiisii uu doonayay inuu madaxweyne ka noqdo aan taariikhdiisii garanayn, barasaabadii soo maray garanayn, laga yaaba xilliga xornimada laqato aanu garanaynba, kaas miyaa diblomaasiya? Kaas miyaa wadamo kale ka waraystaa oo arrimo dabadeed ka waraystaa? Taasna intaas ayaa igaga filan, inigumana raacayo, inimana soo socdana. Mid saddexaad ayaan idin weydiinaya, mar kale inagu soo celinaya, waa su-aal joogto ah dhextaala. Reer Wadaniyo ama taageerayaasha Wadaniyo ama hogaanka Wadaniyo, Cabdiraxmaan Cire muxuu Muuse Bixi kaga wanaagsan yahay oo aan ku doortaa? Haa, mala waxaad igu odhan doortaan waa Wadani, waa nin muwaadina oo wadaniyadda jecel, sida halka kaaga muuqanaysa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan idiin dhigo maadada la yidhaahdo waxbarashada wadaniyadda ama wadan jacayl.
Wallahi muuqaalkaa markii arka waan qajalay. Sababtayde eeg, kalaamkaad afka kaga dhawaaqayso iyo camalkaagu waa inay islahaadaan. Wadaniyadda aad leedahay ciyaalka yarar inaad waxba u ahayn ee waxba aanay naga dhexayn, magaca Somaliland ama magaca reer Isxaaq naga dhexeeyo ee leedahay waan u dhigayaa, waxa ka horeysa wadaniyadda faamigaaga aad u dhigayso, taageerayaashaaga aad u dhigayso, xisbigan aad hoggaanka u tahay ee aad u talinayso adigu aad u dhigayso ayaa ka horeysa. Imaa fahmin miya? Ya kan waa taageerayaasha xisbiga Wadani.
Saldhigyada Ceerigaabo, Burco, Oodweyne, Sallaxley, Hargeysa, haddaa maqlaysaa, iyo sirooga Burco iyo suuqyada da idinkaa xidhanaya qof
Weliba ninka sidaa u hadlaya waa ragga lagu indhakuusho ee ay yidhaahdaan waa nusdambeedka magaranaysa Wadani weeyaan. Kanina waa taageerayaasha xisbiga Wadani.
Haddii aqoonsigaa lagu dhawaaqo, wallaahi wax inoo hagaagaya ma jirto. Innagu dadka maxayn imika campaignka maxaan ku gelaynaa?
So wax lala yaabo maaha. Ma intaasoo keliya la yaabsan tahay? Ha iga degdegin. Kaala kaaga muuqanaya waa Jaamac Shabeer, waa waxa weeye jamaahiirta ugu waaweyn, waa ragga ugu waaweyn xisbiga Wadani.
Wax xukuumadda ilaana ma jiri doonto.
Wax dowladnimo la yidhahna ma jiri doonto.
Mararka qaar wuxuu yidhaahdaa xuduudda Somaliland, xadka Somaliland in la gaadho oo dalka Somaliland uu gaadho, ciidankiisu ay gaadhaan, ma hooyadiin baale buu yidhaahdaa.
Xadkaanu gaarayn, xadkaanu gaarayn, xadkama hooyadiin baa le.
Taasi waa wadaniyad, soo maaha? Intaad leedahay carruurta yar baan wadaniyad barayaa, inaad xisbigaaga Wadani wadaniyadda soo bartaaba, wadan jacaylka barto, calan jacaylka barto, qaran jacaylka barto. Intaasoo keliya maaha. Kelmadda weli waxaynu barta kaga jirnaa casharka wadaniyadda iyo wadan jacaylka. Tusaale baan ku siinayaa. Raggii buurtaa fuulay Gacan Libaax, sababtay fuulay maxay tahay? Ma wadan jacayl baa? Ma wadaniyad baa? Jawaabtu waa maya, maaha wadan jacayl baa, kursi jacayl baa, oo weliba ciro jacayl, kursi jacayl baa. May gartay inaad raggaa buurta Gacan Libaax fuulay aad wadaniyadda bartaabee? Marar badan baa arka adigoo leh xisbigaagu nimaduu tagay maalintii lagu weydiiyey, magartay? Weliba maalintaa chance baa ku soo maray, chance baa ku soo maray. Dadka qaar wax ma fahansanayo. Imika tusaale ahaan maalintaa waxaa tidhi arrintaa Gacan Libaax waxba kama duwan baad somahay ya. Haddii arrinkaas kaa dhab ahaan lahaa oo ay runtaa ahaan lahayd, chance-ka kusoo